Ra-iisul Wasaare Xamza kursigii oo beesha Daarood 4.5-ka uu ku saarnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga beesha Hawiyuu ku saaran yahay. Beesha Daarood kursiga Xamse uu ku matalayay Khaatumo State, SSC Khaatumo State, wax walba iyo dagaal iyo wax walba waa isaga filan yihiin, waxayna gaarayaan libintii laga rabay ee dowladdeena qaran ee federaal ay kaga mid ahaan lahaayeen maamul goboleed dhisan oo Khaatumo State ah, leh madaxweyne, leh ku-xigeen, leh guddoomiye baarlamaan iyo golo wasiir iyo golo xukuumadda ah, maamul goboleedka Khaatumo State iyo golaha shacabka. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, cid iska weydiin doontana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed inay dareensanaato in cid walba iyo aayaheeda iyo deegaanadeeda iyo go-aankeeda iyo xikmadeeda iyo horumarkeeda iyo jiritaanka qarannimada ee dalka Soomaaliyeed rabitaankooda inay kaga mid ahaan karaan, kuna talagaleen guul iyo libanna ay ku gaari doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, ayna Soomaali kala go'i karin, dal qaran dhisan uu yahay oo madax bannaan oo xor ah, Raas Caseer to Raas Kaamboonina uu madaxweyne u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xiga haddaan usoo gudbo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waa madaxweynihii xikmadda, kartida, siyaasadda iyo horumarka beesha guud ee Daarood. Wax badan baa beesheena laga sheegaya, inaan maanta caddeeyo anoo garaadka ah, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo labadiisa guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenaba ay horumar dhab ah ka sameeyeen Puntland, ayna u gudbiyeen doorasho one man one vote. Horena waxay u qabteen ummadda Soomaaliyeed. Inaan u bayaan dhigo maanta, Muuse Bixi dadkuu kusoo tarxiilay markabkii Yemen ee Soomaalida qaxootiga ahaa, dagaaladii Yemen ka soo qaxay, wanaagna loogu soo dhaweeyey loona soo sahay bixiyey maamul goboleedka Puntland iyo ganacsatadooda iyo maamulkooda, taasna ay ummadda Soomaaliyeed ka dheregsan tahay, iyo shacabkii Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee laga soo tarxiilay Laascaanood uu Muuse Bixi dhibkaa u geystay, wanaag loogu soo dhameeyey deegaanada Harti ee maamul goboleedka Puntland, oo taasna waajib ay guteen oo qarannimo iyo muwaadinnimo Soomaaliyeed ay ummadda ay u dareensiiyeen. Siciid Cabdulaahi Deni horumarka meesha uu gaarsiiyey waa mid muuqda. Tan ku xigtana waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, markay xilka qabteen Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha kabinetkiisa iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland, inay tallaabo hor u qaadeen. Marka xigana ay noqdeen waa markii dad xil qabta ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Markuu Siciid Cabdulaahi Deni xilkaa qabtay, waxaa noo soo baxay 11 xildhibaan oo baarlamaanka Maraykanka ah, iyo waxaa noo soo baxay wasiir oo Canada ah, waxaa noo soo baxay wasiir Britain ah. Beesha Daarood magaca guud in ay yihiin wanaagoodii iyo horumarkoodii, uuna yahay Siciid Cabdulaahi Deni matalaada guud ee dowladdeena qaran ee federaal xagga siyaasadda iyo horumarka, ayna dhiseen ganacsatada Soomaaliyeed, aysan waxba dhisin ganacsatada Daarood ee Harti ee Puntland, inay dalka ku soo kordhiyeen dekedda Garacad si dhab ah, insha Allah billahi kariim. Ra-iisul Wasaare Xamza kursigii oo beesha Daarood 4.5-ka uu ku saarnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga beesha Hawiyuu ku saaran yahay. Beesha Daarood kursiga Xamse uu ku matalayay kama degin Gedo, kama uusan degin Kismaayo, kama uusan degin Afmadow, wuxuu ka degay Etoobiya oo dalkeena ahayn, kama degin Garoowe. Matalaadii beesha Daarood, xuquuqdii ay ku lahayd dowladda qaran ee federaal iyo mas-uuliyaddii ka saarnaa iyo xilalka dalka laga qabto iyo madaxda dalka looga noqdo Soomaaliyeed, waajibkii ka saarnaa nin gudan waaye ayuu noqday. Wuxuuna xalin waaye isaga oo shalay markii hore uu ahaa Axmed Maxamed Islaan guddoomiyaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland, saddex hal oo aan kala baxa uu ku kala diray, haddeertaanna uu noqday ra-iisul wasaare qaran Soomaaliyeed, wuxuuna xalin waayey madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo tabashada maamul goboleedka Puntland. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadayaa, si dalka uu hore ugu socdo, anoo garaadka guud oo beelaha Absame ah, in aan xalinta khilaafaadka u dhexeeya miiska aan ku arrimin doono Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii qaranka xaaladda jirta, si dalka uu ugu gudbo horumarna loo taaban karo, ummadda Soomaaliyeed ee ku farxdo, hore loogu tallaabsado, inaan xalin doono heshiiskoodana Kaalin lixaad leh aan ka qaadan doono. Tan labaad, walaalaheena ganacsatada ee Puntland way og yihiin in ay ka dhacday biyo fatahaad ee Baardheere, in anoo garaadkii ah waxaan u istaagay gurmadka waxqabadka walaalaheena nala dhashay ee deegaanka maamul goboleedka Jubbaland ah. Cid u istaagtay ganacsado kale oo Soomaaliyeed aysan jirin. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa shirkadda Golis, ganacsatada shirkadda Touch, ganacsatada Amal Bank iyo ganacsatadeena dekeda Garacad iyo dekeda Boosaaso waxa kasoo dejisa iyo shacabka reer Puntland inay hore ugu gurmadeen biyo fatahii ka dhacayay webi Shabeelle Hiiraan, gobolka Hiiraan, inay waajibkii ka saarnaa sadaqa sunna oo calaaniya iyo sunatul jaariya, inay waajibkii ka saarnaa ee Soomaalinimo inay hore u guteen. Haatanna annaga aan u istaagnay aanan ka degi doono inay leeyihiin walaalaheenna beesha Sade ee degan Baardheere ee intii dhibaatada meesha ka gaartay, wixii ku geeriyooday naxariista janna Allah siiyo, wixii guryaha uu ku burburay, inaan u istaagno hanti ururin iyo dhaqaalo ururin. Cid walba oo wax baxsanaysa oonu u duuli doono meel kasta ee beesha Daarood ay degan tahay, hadduu la raalli ka noqdo, oon dhaqaalo fiicanna kaga soo ururin doono si gurmadkaas aan waajibkii naga saarnaa ka dhaqan ahaan aan usoo gudano, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, insha Allah biidnillahi kariim. Xamse Cabdi Barre kursiguu saaran yahay xilkiisa ma aha boqortooyo qof kursiga iska fadhin kara. Waajibkiisa hadduu gudan waayo, waxaa iska leh beesha Daarood. Hawiyo shaqa ku leh, Dirna shaqa kuma leh, Raxweyna shaqa kuma leh. Waa in uu xilka iska casilaa. Hadduu iska casili waayo, mooshinkiisa dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Daarood waxaan xaq u leenahay inaan xulka isaga xilka isaga ka wicino. Cid alla ciddii hogaamin karta ama dalka qarannimada Soomaaliyeed oo wanaag ugu shaqayn karta, isuna keeni karta dhammaan beesha isaga uu matalo degaan ay degan tahay, lug uusa saarin meel walba beesha Daarood ay degan tahay lugta saari kara, xallin kara khilaafaadka, xallin kara dowladda dhexe khilaafaadkeeda, horumarka dalkana ka talin kara, isagoona u hadlin Khaatumo State. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisana uu garaadadeeni dhaqanka ee SC ku tilmaamay argagixiso ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Saalax, waxaan loo dulqaadan karin wey. Taana annaga ma ogolaanayno. Beesha guud ee Daarood waa mid midaysan, insha Allah. Xagga dhaqaalaha iyo waxtarkana ay ummadda Soomaaliyeed dhib meel kasta uu gaarana ay wax ka bixinaysa, insha Allah. Dhaqaalihii dalkana uu yahay beesha la ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna ay dareysan tahay. Marka laga bilaabo dekeda Kismaayo iyo labada deked, beel leh ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Beelaha kale oo dhan saddex dekadood ayuu beesha Daarood leeyahay: 11 xildhibaan oo Maraykanka ah, wasiir Canada ah, wasiir Britain ah iyo wasiir meesha ah oo ah Ingiriiska ah. Iyo waxay leeyihiin dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Etoobiya madaxweyne ka yahay Mustafa Maxamed Cajar, wasiir uu ka yahay dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale, xildhibaanana uu ku leeyahay beesha Daarood ee laga soo doorto meesha dhaqaalaha iyo maalgashiga ee ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan tahay ee Islii, uu xildhibaan ka soo galay Yuusuf Xasan. Taa inay ummadda Soomaaliyeed ka dhergsan tahay. Beesha Daarood horumarka dalka weeye. Toddoba ka mid ahna waxay ahaayeen xoreyntii dalka, kasaaradii gumaysiga ee SYL. Waa toddoba Daarood bay ahayn. Kheyr baan idin rajaynaya, anigoo ah Garad Cali Maxamed Xasan.